Fiid wanaagsan. Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay? Fiid wanaagsan.
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Fiid wanaagsan.
Fiid wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idinka soo gaadhay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fiid Wanaagsan oo habeen kastoo Jimca soo gelaya aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Qodobo kala duwan oo xiise xambaarsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Fiid Wanaagsan intaynu ku guda jirno. Qodobada kala duwan aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa.
Horta min 500 meel dhig.
Min 500 meel dhig.
Ha wey, ma fahamta?
Waa 1 milyan markaas.
1 milyan soo ma?
300.
300 baa hadhay soo ma?
Walaal, shaatigan imsaa kaa siiyeen?
Waxaad kalood ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Muddo badan ma soo shaqo tegin Ubax, jacaylkiina waa uu ku xoogaystay. Waxay samaysana way garan weyday, iyadoo markii dambe ay noqotay xaaladdeedu inay erge u dirto uu ugu horreeyo saaxiibkii Geeddi iyo saaxiibaddeed.
Qaybaha kala duwan ee suugaanta aan ugu talagalnay habeennimadan caawa dhegaystayaasha nagu xidhan ayaan ka maqnaan doonin.
Inan yahay tudhaaniyo taariikh baabiiso kugu tacab khasaare. Taladeennii adiga tartarada ka jabiyo turaha u yeele. Inan yahay tudhaaliyo taariikh baabiiso kugu tacab khasaare.
Sugaantaasi kala duwan iyo weliba qaybaha majaajilada ee aanu kor ku soo xusnay waxaad maqli doontaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka Fiid Wanaagsan intaynu ku guda jirno. Aan soo qabtay heesta furitaanka uu ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan oo qaybaha kala duwan ee barnaamijka Fiid Wanaagsan idinku talagalay qayb ka ah. Waxaan soo qabanaya heesta kudhigeedu yahay Tashi oo ay ku wada luuqeeyaan fanaaniinta kale ah Cabdilaahi Diiriya Suraan iyo Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Nagula caweeya.
Inan yahow tabaaliyo taariikh isbarashiyo tashi wuu dhammaadee. Nabsi waa tamoote waa intuu ku taabaha ha ku qaadin turte. Inan yahow tabaaliyo taariikh isbarashiyo tashi wuu dhammaadee. Nabsi waa tamoote waa intuu ku taabaha ha ku qaadin turte. Tawilama sheegteen tiaadi marise, tawilama sheegteen tiaadi marise, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa. Tawilama sheegteen tiaadi marise, tawilama sheegteen tiaadi marise, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa.
Inan yahay tudhaaniyo taariikh baabiiso kugu tacab khasaare. Taladeennii adiga tartarada ka jabiyo turaha u yeele. Inan yahay tudhaaliyo taariikh baabiiso kugu tacab khasaare. Taladeennii adiga tartarada ka jabiyo turaha u yeele. Tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, toobiyeyso, toobiyeyso gabadhyahay, tashi iguma laabne. Tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, toobiyeyso, toobiyeyso gabadhyahay, tashi iguma laabne.
Socotee tuhunyuu ku qaadine. Tiraanyadayo tahwaniga maahe tukalad u hadatee. Waxaan ahay tilman dheer ti aad la socotee tuhunyuu ku qaadine. Terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa. Terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa.
Alla kuu tibeeyo kuna taakuleeyo adiga iska tuure. Towdaan isbaranaad taydii ilowdood tukale u dhaqaaqde. Alla kuu tibeeyo kuna taakuleeyo adiga iska tuure. Towdaan isbaranaad taydii ilowdood tukale u dhaqaaqde. Tuhun maahe sheekhi sawdigii la taagnaa, tuhun maahe sheekhi sawdigii la taagnaa, toobiyeyso, toobiyeyso gabadhyahay tashi iguma laabne. Tuhun maahe sheekhi sawdigii la taagnaa, tuhun maahe sheekhi sawdigii la taagnaa, toobiyeyso, toobiyeyso gabadhyahay tashi iguma laabne.
Intaasaan kaga soo gudubna heestaasi halkudhigeedu haatash iyo codadkii Cabdilaahi Diiriye Sooraan iyo Faadimo Cabdilaahi Maandeeq. Weli qaybaha kala duwan ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu ku guda jirnaaye, aan soo qabta qaybaha qosolka iyo riwaayadda uu idinku talagalay barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Bal Ilaahay hadduu saynu u soconno hadda, Ilaahay waa gacan weyn yahay, cirkaa lacag oo rido dam horteena ay ku tidhaahdo, bal ka waran.
Wallahi waa arrin fiican, laakiin lacagtaas waa imisa?
Ka soo qaad inay tahay 1,300,000 ka soo qaad inaynu hadda halkaas kun ka helo, Ilaahay cirka inooga soo rido.
1,300,000 waa lacag badan, laakiin aan qaybiyo, balan qaybiyo horta inta noo gaadhi lahayd.
Miyaynu qaybsan lahayn? Ma laba baynu qaybsan lahayn?
Dee laban qaybsan lahaa.
Ahlan wasahlan.
Walaal, meeqa saac wey?
Sugnin cusub baa inoo yimid.
Meeqa saac wey?
Iska dhaan isdhaafine. Waxa weeyaan 4 saac weeye.
4 saaca?
Ha, 4 saac weeye.
See ku dhici kartaa haddii 4 saac? Waa qalade. Duw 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 saacadda.
Ninku ma waalan yahay?
Maxaa jira? Afartii soo maa?
Saacadda waaba qalade. See wey tan goorma ahayd? Saacadii hore wey, waa laga tegey.
Adeer nadaa aan kaa xisaabtan, xisaabaan.
Waheedhe, adigu ma saacad raadis baad ahayd mise waqti raadis baad ahayd?
Maya dee saacadda qaladka ah yaan diidahayaa. Saacaddu qalad wey, saacadii hore.
Bas bas walaal, nadaa markuu hagaag.
Dadka kale weydiiso.
Waayo, sheekadiina wata, hawshiina wata.
Na dhaaf, xasarad yahay.
Waa yar.
Waa yar waalan yaan u malaynaya.
Waa waalan yahay.
Wad wad lacagta qaybi.
Dhegeyso, lacagta noo qaybinaya.
Waa 1 milyan iyo
1,300,000 soo maha? Horta min 500 meel dhig.
Min 500 meel dhig.
Ha.
Weeye.
Ma fahamta?
Ha, waa 1 milyan markaas.
1 milyan soo maha?
300.
300 baa hadhay soo maha?
Ha.
Walaal, shaatigan imisaa kaa siiyeen?
Wareedhe, inaad reedhe baan haysanaa adage naa ujeedaa.
Maya, uma jeedo. Shaatigaan aqaanaa, duntiisaan aqaanaa, mana dhaqma. Marka haddaan kuu celiyo lacagtiisii ka warran, adigu dukaan ka soo qaadatay.
Dukaanada adigu maad aqoon aadi aqoon maxaa ninkan?
Maya, dukaanka asagaa ka soo qaatay, moogta adaa ka soo qaatay. Marka adigu dukaan ka soo qaato.
Waxaad yeeshaa walaal.
Iska feere qaawano haddaad doontid, dadku waa iska waqti kulayl, waa iska sii naacawsanaysaa.
Waxaad yeeshaa dukaanadu yaalla, anigu anaa soo gataye ka soo iibso, halkaasuu yaallaa.
Bas waaye, sheekadiina wata.
Sheekada de haddaan wadanayna daa waaye.
See kuu daaya? Xaggee aadaa?
Dee meesha ka timi aad.
Waa dad meel kasta sheeke ku qabsataan, anugu macerkaan aadahaya, xaggee ku hoyanhaya?
Adinka nagala hadal.
Xaggee harsadaa?
Adeer heedhe, magaalada see laguma jooge. Dee waa waxaa see weye.
Hadde magaalo joogxumo wadaa, magaalo joogxumo wey waxaad ku socotaan.
Maalinkaa ku soconna.
Annagii aad noo timid oo naqastay baad magaala jooxin ugu sheegaysaa.
Sheekadiina wata haddaad sheeko leedihiin iska daa, saa ku tegi mahaye.
Maxaad guraysaa de waaye?
Xaggee aadaa anigu? Meel kasta haddaad sheeko ku qabsataan, xaggee aadaa?
Nagala hadal diblacde.
Adays yaqaan meesha haysaniyo nadaa haddaba.
Anugu hadda waa tegahayaa, laakiin waxaasoo kale maanta kadib haddaad iila timaadaan, dadku isma yaqaan.
Hay walaal, hay hay walaal, hay.
Laakiin maanta kadib yaan wax isla
Waayahay, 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 bes bes.
Gacan bayna tegaysaa, gacan bay tegaysaa.
Waa hagaag walaal, raalli.
Ku iman mayno maalin dambe, anaga kaa gardaranaya iska. Raalli bila qoortaa noo geli war ma arkaysa.
Waa waalaya.
Waa waalaya, xisaabteena inoo wad.
Ha, dhagayso. Mi 500 meel baan dhigay.
Waad dhigtay.
300 baa inoo hadhay moogtaa.
Haa.
100 100 ku dar.
Waa min 600.
Min 600 oo saafi ma haystaa?
Haa.
600,000 soo lama haysto qofkiiba.
Qofkiiba intaas u haysta.
Soo intaa ma haysto?
Saacadda.
100 baa hadhay. Boqolku waa xaqalqalin.
Xaqalqalin maxay qaybi dee? Ma 50,000 baa loo helayaa?
Ma jirto.
Soo hadlaysaa adigu.
Maxaa hadlaysaa? Qalin bilaash baad ku shaqaynaya hadda.
Waxaasaa rag ku heshiin lahayde.
Wallaahi.
War lacagta si fiican u qayb ha xaray.
Lacagtii waa qaybsantay, 600,000 ma qaadatay? Haye maya.
Adeer qaadan maayo, qayb lacagta si wanaagsan u qayb.
Waa saad waxaa ka dari wey.
Dagaal baa doonaysaa marka.
Dagaal adaa doonaya. Bilaash ku shaqaynaya hadda.
Intaan ku dhartinaan dhirbaa xagta.
Wallaahi billahi nafs. Waroy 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 caga dhigo wiilo. Wallaahi baan laysoo ordin wallaahi.
Raallah balukaada adiguna ha dagaalamin. War bal maxaa isku haysaa?
Waxaan isku haynaa weydii isaga.
Waxaan isku haynaa lacag baanu qaybinay. Lacagtii baanu leeyahay si fiican u qaybi oo si fiican aan u qaybsan lacagta.
Waa imise lacagtu?
Lacagtu waa badanta, waa 1,300,000.
1,300,000. Ma qaybtii baa ku heshiin weyne?
Qaybtii waan ku heshiinay, isagaa diidan qaybtii.
Wuxuu ku leeyahay 100,000 baan xaquuqalin u qaadanaya. Dee suuragalna maaha. Ilaah baa nale.
Haddaan bilaashaan ku shaqaynaya anigu.
Adaas yaqaan waxaad ku shaqaynaysaa.
Adaa hadda haddaas yaqaan.
Balukaadiya maya. Waxay yeelaysaa waa taagtaagantihiin iminka, waana xilli kulul. Haddaba galabta beri galab haynoo ahaato maqaaxidayda ee beri galab baynu lacagta qaybinanahay. Dib ugu ballama.
Ma ogola, ma ogola. Ninkani xaq ma ogola.
Xaquuqalinkaan diidanahay, xisaabta waan ogolahay.
Berito
Xaqalqalinka haddaan maxaan ku shaqaynaya anigu?
Me waa la helaya
Waa la 1,300,000 ma xisaabinay.
Bas cid kalaba
Annagaa idin qaybinayna.
Xisaabinay.
Annagaa idin qaybinayna.
Ninkaasa inoo qaybinaya waa inoo berriya makhaayadaada ballan baan leeyahay.
Waa inoo beri galab iyo maqaaxida ya.
Ayaan lagaa waayin saddexda galabnimo. Haye.
Hello xabiibi macangag.
Kayf xaalak Mario?
Nabad xabiibi, fiican.
Xaggee ka dhacday adiga?
Maxay ka dhacday maxay tahay xabiibi?
Xalay oo dhan baanu waxaanu kaa raadinay Curuba, Labamba, Liido, aniga iyo Fawsiya iyo waxa wada soconay Samsam iyo Ismahaan iyo dadkii oo dhan, Ducaale Jagaf iyo Sooraan iyo xataa waa socdeen.
Oo soo imaadaana Lambaambiya Liida imow.
Ee goormaa timi? Saacaddan ku ballanay goormee?
Dee adaa ii gooyey goormee?
6dii baanu tagnay annaku.
Afartii waa joogay.
Afartii maxay tahay afartii? Annagu ma xaggee maxaad u tagtay marka? Adaa iska tegay. Qolyo kalaad raacdo markaas iska duulaysa.
Maya xabiib, ma raacina, waa iska sagoonti badnahay xabiibi. Yaa.
Macna ma laha.
Haye.
Hadda ma haddaan iska bixi, hadda waan iska casho teginaa.
Hadda?
Ile barnaamijka xalay buu ahaa, hadda wax ma jiraan.
Barnaamijkeenna haddaad ka bilaabaysa xabiibi.
Maya, hadda waa bes, hadda waa cashale waaye.
Cashadii Casho keliya?
Ah.
Casho keliya naga dhaaf xabiib, ma qurxoona.
Cala kulli xaal waan isbarbaaranayna mare. Waxba isla waayey.
Haye haye. Sax.
Waa qaali weeye. Hadda beesha ku marayaa.
Waa baakan beesana ku dar maxaa?
Horta bal wax cun. Ee bila qoortaa noo.
Daa cunaya. Xabiib ogow qaxoogaana waa qaata boorsada maran kalama tago hudheer.
Xataa rooti waa dhamaysay, iska dhaaf wax kale.
Maxaa u dhamaysan weyne?
Waryaa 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 war la hadlamaya. War waxaa dan leedahay.
Maxaa jira?
Alla walaal waa ku sida adiga.
See wey dad casheer ayaad ku daadinaysaa, ayaad ku daadinaysaa, ku daadinaysaa.
See waa adiga yaa.
Wejiga oo dhan naga
Naga dhaaf yaa biyaha wasaqdooda.
Nadiif weeye, nadiif.
Nadiiftaada ma naqaana, naga daaniyo.
Biyo nadiifa baa saas uga xanaaqaysaan. Camal xumada iska dhaaf.
Wax xaloo kale weligay maana.
Biyaha nadiif weeye, nadiif weeye.
Waxaad naga daa biyaha.
See wey.
War kabalyaariga aawey ninkan waa meesha soo geliyo.
Waryaa, waryaa, waryaa. Waryaa, siiya, cuntana siiya. Cuntana siiya.
Wadinka meesha ka bixi.
Na siiya, na siiya cuntada. Maanta oo dhan meeshaan fadhinaynaa.
Maxaa ku keen
Saangusha. War orod wax noo keen. Wax noo keen.
Saangusha ku keen.
Walaal, dee annagaa meesha fadhiyo hore naga
Aya, naya.
Eedayta, daa idaaya, war idaaya. War qayla badan.
Waa hilib iyo rooti.
Hilib iyo rooti isku dhex jira.
Ilaahu wax
Ilaahay kan hayda dhaafiyo waxaaga rootigaaga iska cuno iska dhaaf. Wixii kalena waad dhamaysay le. Yaa bala qoorta hanuu gelinay.
Ma bas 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 ma cunaayo.
Waxaa cunayn waa ma?
Iga celi, iga celi, celi.
Lacag keen waa celina.
Si lacag war lacagta keena lacag ka bixiyaa. Magana lacag ka bixiyaa.
Raashinka cuntiyaad kale.
War raashinka dhadhami dhadhami. Wax la cuni kara miya? Dhadhami.
Xuley ii sheeg.
Dhadhami dhadhami horta wax la
Xuley ii sheeg.
Adeer u dhadhami.
Waa hilib
sheegaya.
Dhadhami walaal, dee marna ha naga
Makala basbaase.
Dhadhami.
War bar markhaati kaal makala basbaase.
Dhadhami dhadhami cun. Soomada cunin.
Makala basbaase.
Bas wax ka bixi lacagta. Adigaa lagugu leeyahay.
Lacag keen.
Bas waa ii dhamaatay.
Ilaahu
Lacagta waxaad ka dhamaatay.
Kaas adigaa cunay.
Mar Allah naga wada tan.
Idaa waryaa war idaa. Haddaad doonto batrooniga u yeer, u yeer ninka doonto u yeer.
Batrooniga yeer ma lacagta.
U yeer, u yeer.
Bas bas bas, u kaadaan kana batrooniga ugu yeer.
Ya.
Batrooniga ugu yeer.
Walaal, batrooniga ugu yeerara.
Waxaan maxaa?
U yeer, u yeer. Balqoodha iyo xerada, balqoodha iyo xerada wuxuu la leeyahay lacag ka bixiy.
Ninkan la hadal ninkan.
Ya, hadda markii intaa ku dhufto, intaa ugu dhow intaa ku dhufto, ka waran. Waxa weeye ninkan asagaa cunay. Waxa wax qurun oo ii keeno quruna waana weligay cunin. Haddana wuxuu leeyahay lacagtii bixi.
War maxaa jira adiga ninkan maxaa laga Shankus shankus. Markuu cunay buu mataqaanaa.
Adiga jaangus Yaa cunay?
oo haddaad cuntay maad lacagta dhiibtaa?
Ay makaa xaaraan ba, makaa xaaraan ba.
Maxaa
Makaa xaaraan ba? Isagaa cunay.
Aniga.
See wey.
Maxaa dhalaa? Bas Adiga naga
See wey.
Bal dadka midda kale ninkan waa gardaran yahay ee intuu cunay intuu dhadhami buu yidhi uu ku qasbo markaasuu sida dhadhamiyey. Waxaa uu dhaminaysaa.
Waya wala.
Waa taanay soo xisaab lacag. Caawi wiil. Ii kaan xisaabta ii keena.
Kaalada wada xisaabi kabal yeeri.
Xisaab.
Intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa majaajiladaasi qodobada kala duwan ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Xubintii Dulmi Jacayl Nabsi baa dhadhamiya oo taxana inoogu ahayd qaybihii hore ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu haatan qayb kale oo ka mid ah aan soo qaadan doonaa.
Teeda kale, ma kibirkaagii iyo isla weynidaadii markii aad igu lahayd miyaan iloobaa? Haddaba walaal, dhabbada cagta saaro, hayga sugin arxane, inagu kala dhaqaaji. Adigaa yidhi nin ragaa tahee tasho, adna tasho, gabadh baa tahee.
Agtada haddaan shalay ubax dhigay, maantana urusho anaa aase. Maxaad uga oli halkaad kuu ordaysay? Jacayle barkeenay dhibcaha ixtiraamka markuu omasdaaqay, maxaad ugu oontay? Maxaad araggayga haddeer ugu oyday? Adoona fariirin markaaga adkayso, albaabka wanaagu dhexdeenna ka awdan, albaabka wanaagu dhexdeenna ka awdan.
Goobtii ayuu kaga dhaqaaqay iyadoo tabtii u ilmaynaysa uu u ilmeynayey waagii hore. Hore ayaa loo yidhi cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhammee. Inantii Ubax ahayd halkii ayay oohin iyo qoomamayn ka bilowday. Muddo badan ma soo shaqo tegin Ubax, jacaylkiina waa uu ku xoogaystay. Waxay samaysana way garan weyday, iyadoo markii dambe ay noqotay xaaladdeedu inay erge u dirto uu ugu horreeyo saaxiibkii Geeddi iyo saaxiibaddeed. Se Xamse go'aankiisu waa adag yahay oo cid uu wax ka maqlayaa ma jirto. Inantii Ubax ahaydna jacaylku wuxuu ku noqday dacar iyo qadhaadh ilaa caafimaadkeedii uu halis galay. Waxaana la geeyey Ciraaj si Qur'aan looga saaro, bal in yaruun ay ka ladnaato amaba ay wax iska beddelaan xaaladdeeda caafimaad. Wax kasta oo la sameeyo waxa uu cad Xamse, xataa iyadu in ay wax u noqoto Xamse dartii diyaar ayay u tahay oo waa ka dhan tahay iyada. Teeda kale waxaa ogaaday dadkii xaafad iyagoo markaasi ku sheekaysanaya meel kastaoo xaafadda ka mid ah, isla markaana ku hadalhaya. Dadka qaar ayaa yidhaahdaa, waar miyaanu nin ahayn, wuxuu waa dumare, muu isaga dulqaatuu iska saamaxo. Qaar kale ayaa yidhaahdaa, waa abaalkeeda ee ha marta ciqaabta. Waxay in muddaha arrintu sidaa u cakirnaato ayaa waxa uu maalin maalmaha ka mid ah uu arkay Ubax. Mar alle markii ay aragtay Ubax Xamse oo maraya waddo ayay ku soo carartay. Kadib waxay damacday inuu la hadasho, waxaana uu ku yidhi intii aanay hadalba, maxaad doonaysaa? Maxaad se rabtaa? Orod, waad xanuunsanaysaaye, ma haddaad ii soo baahatay? Waxba kuuma qaban karee, orod iga tag.
Kadib waa uu ka dhaqaaqay iyada oo bartii ka ooyeysa oo xataa aan haysan cid aamusiisa. Sidii ay maalin walba xafiiska ugu sii hor fadhiisan jirtay, isla markaana ay isaga qarin jirtay inuu arko keliya ta si ay doonaysay in ay iyada oo qudhi ay aragto, isla mar ahaantaasina ay araggiisa oo qudha ay ku degaysay. Ubax xanuunkii waa uu ku sii siyaaday ilaa xataa ay gaadhay inay kalan garan weydo halkay ku socoto iyo waxay ku sugan tahay. Kadib maalin ayaa waxaa dhacday Xamse oo ka yimid shaqadii ayaa waxa uu arkay Ubax oo aad u xanuunsanaysa oo garbaha la hayo, isla markaasina loo sii wado cilaajka. Aad ayuu uga naxay dhibta ay ku sugan tahay Ubax. Kadib waxa uu u yeedhay saaxiibkii Geedi habeennimadii, waxaana uu sheegay inuu cafiyey Ubax. Saaxiibkii Geedi aad ayuu ugu farxay, waxaana uu u sheegay Sagal, iyadoo markaasi Sagal ay u sheegtay Ubax oo sariirta xaafadooda taalla oo xataa aan hadli karayn. Way rumaysan weyday Ubax inuu cafiyey Xamse. Kadib waxay la soo booday.
Saaxiib, malaha dhab maaha walaal, garaac adigu.
Waxay Sagal garaacday Xamse, waana ay wada hadashiisay Ubax iyo Xamse, waxaana uu Xamse u sheegay in uu caawa u imaanayo. Kadib waa uu u yimi, waxaana uu ka aqbalay jacaylkeedii, iyagoo markii ay muddo joogeen ay isguursadeen, isla markaasina ay gaadheen guushii ay muddada badan u soo silcayeen.
Maqaam diiran iyo maqaam diiran iyo maqaam diiran iyo maqaam diiran iyo.
Waxaa kaloo ay guul u noqotay Xamse oo ay ahayd riyo uu in badan ku riyoon jiray. Geesta kale, aroosku wuxuu ahaa mid farxad aad u badani ay ka dhalatay, waxayna goobtaas ku caalmaday Geeddii iyo Sagal. Dhowr cisho kadibna meherkoodii iyo arooskoodii ayaa dhacay.
Calaf weeye gurkuya hadba laba isxugataa isi sharaaf ku noolo sidinaa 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 calool sameeye.
Waxaana ay labadii saaxiib heleen laba qof oo saaxiib ah, waxaanay noqdeen kuwo gaadhay hadafkii noloshooda.
Cuudlo u deeqo kalaabanin weligo.
Gabagabadii barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu kusii siqinahay. Aan dib ugu noqono qaybaha suugaanta ee idinku talagalay barnaamijka Fiid Wanaagsan. Aan soo qabto heesta halkudhigeedu yahay Afardhaan iyo codka Cabdikariin Cali Shaah.
Dal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibisanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Raacday dhiigo harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihii ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, hahaha idhay ogida. Raacday dhiigo harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan dhihi ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, way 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 dhay ogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, iisamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, iisamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida.
Dhaladiyo midabu dhabahlay, sidii roob la dhacdhalaal muqlay, siduu yidhi dhaqan u dhowrsanida, ammaantii dhabe dhammaan lihida. Bilic dhaladiyo midab dhabahlay, sidii roob la dhacdhalaal muqlay, siduu yidhi dhaqan u dhowrsanida, ammaantii dhabe dhammaan lihida. Daayo meel kale dhugasha diide, jawixiisa dhiga daabaynogida, sidii xalay dhalay dhibkayla nacbida, sidii dhamankee idhadanogida, sidii xalay dhalay dhibkayla nacbida, sidii dhamankee idhadanogida, idhadanogida. Daayo meel kale dhugasha diide, jawixiisa dhiga daabaynogida, sidii xalay dhalay dhibkayla nacbida, sidii dhamankee idhadanogida, sidii xalay dhalay dhibkayla nacbida, sidii dhamankee idhadanogida, idhadanogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, iisawra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, iisamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida.
Gabagabadii barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaan dhegeystayaal soo gaadhnay. Qaybo kala duwan oo maadi, qosol iyo sugaan iskugu jirta ayaad soo dhegeysteen intaynu ku guda jirnay barnaamijka Fiid Wanaagsan. Soo diyaarinta barnaamijka iyo weliba soo jeedintiisa waxay kala qayb qaadatay Najax Maxamed Xasan oo tan iyo kulanti dambe idigaga tegaya.
iyo Sacad Axmed Caydiid Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydarnaa.